Meesha uu bahalku dadka ku cunayna Madheera, deegaanka Madheerun bay ahayd. Dhaawacii dhimantay marka laysu geeyo 28 qof baan ogaa anigu. Waa dooxna, inantii baan ugu tagay hilibkeedii oo dhammaystiran, saasuu ku dhintay waraabaha daalinka. Dowladda xitaa waa dacweyne, waxaanu nidhi halkan uuna daga soo baxaa bahalku. Markaa qudhayda annagu waxaanu doonaynayba dee geesmaris, nin geesisa soo marinaya baa marka naloogu sharaxay. Markii baalkii dadkii uu naga cunay, qoryaanu qaadanay, ciidamaanu samaynay.
Waxaan ku suganahay deegaanka Madheera, waxaana dhinacayga fadhiya Maxamed Cali oo ka mid ah odayaasha deegaankan. Waxaan doonayaa inaan ka waraysto sheeko aan malqi jiray oo deegaanadan caan ka ahayd, taasoo ahayd waraabo loo yaqaano qori ismaris ayaa halkan dadka ku cuna. Markaa sheekadaasi iyo bal hadda waxyaabihii ay ahayd ayaan doonayaa inaan ka waraysto oday Maxamed Cali oo ka mid ah odayaasha muddada dheer ku noolaa deegaankan. Ugu horreyn soo dhowow Maxamed, bal hadda sheekada waraabuhu dadku ku cuni jiray deegaankan bal hadda iga warran.
Haddii aan kaaga warramo waktigaa uu waraabuhu cunay dadka, nin weyn baan hayoo jooga dadka waddanka ka talinaya iyo degaanka ayaa laba jeer bay ahayd markuu dadku bahalku cunay. Mar waxay ahayd way horreysay oo markii faqastii dowladdii Siyaad Barre ay waddanka ka kacday bay ahayd. Dabeed dagaalla xunxun oo fool xun baa dhacay oo xasuuqa waa lagu dhintay, cid baa aasan weyday dadkii, meel walba bakti dad nin baa uu bahalkii ka helay, wuu ku daalimay, hilibkii dadku bartay. Dabeedna waqtigaa waqti ku dhow bahalkii oo iska dadcunkaaba ku dhow ayaa waqti waqtiyada ka mida nin soo weerarayoo ninkii wuu iska difaacay, muu dhiman ninkii, wuu qabqabtay uun. Mar kolkaasay ahayd meesha uu bahalku dadka ku cunayna Madheera, deegaanka Madheerun bay ahayd, kamay baxsanayn. Waa markii labaad 2008dii bay ahayd markaa uu dadka aad faraa badan la cunay, uguna dambeysay aan wax dambe dhicin. Markii baalkii dadkii uu naga cunay, qoryaanu qaadanay, ciidamaanu samaynay, waraabii baanu raadinay, meeshii uu wax ka dhacaan ee uu wax ka cunaba raadkii baanu raacnay, dhan walba waanu u kacnay, waraabayaashii baanu laynay. Waraabuhuna muu wada ahayn waraaba oo dhane, miduun buu ahaa daalin cunaya dadka. Wax buu ahaa sida la yaaba oo sida bini'aadmiga u shaqaynaya. Qofku sidaa markuu u seexdo marada wado xaggaa horu ka soo marayaa, halkaasuu taabanayaa madaxa ilaa intaa. Dabeedna qofku hadduu buste huwanyey iyo hadduu go' huwanyey, madaxuu sidaa odhanaya, wuu ku dhigaya, halkaasuu qabanaya, meel kale muu qaban jirin dadka, saasuu ku leyn jiray dadka. Waxa dhacday meeshii marka aagga uu habeenkaa wax ku cunaba, afarta dhammaan uu kala kici jiray annaga oo hubaysan, waa dili jiray waraabayaasha. Kaanu dilaba waanu dooxi, waxba kuma jiraan, hilib dad kuma jiro, waa ka weynaa, waa iskaga tagnaa. Sidii aanu ugu wadnay, marka ugu dambaysa inan buu ku cunay meel la yidhaahdo magaalada Abdaal xagga badda ka xig iyo inan ku cunay. Waanu isugu nimi subaxdii reerkii inanta laga cunay, inantii wuu mariyeyba, mid yar bay haydo. Dabeeraadkiisi baan raacnay, meel gurigii ku dhow waxaanu ka helay maradeedii yarayd, diraceedii yarayd baanu ka helay, intii kale qurjubsadayba iyo lafa yare waxaan macno lahayn. Raadkiisii baanu raacnay, toddoba nin baanu ahayn markaa raadkiisa ku raacay. Meesha lee dhalacad oo buur ah, god ah buu galay, waa ugu galay, godkii baanu hor tagnay, hareerahan qoryihii kala maray, waa dilay, wuu ka soo baxay bahalkii, waa dilay, waa dooxnay, inantii baanu ugu tagnay hilibkeedii oo dhammaystiran, saasuu ku dhintay waraabaha daalinka ahaa. Mar dambe qof dambe waraabe xaganayo iyo mid waxyeelo bahal ku dhacday markaasaa noogu dambeysay. Dhaawacii dhimantay marka laysu geeyo 28 qof baan ogaa anigu, waxaa dhimasho ahaa 11 qof. Dad fara badan oo dhaawacii lahoo sankan la oo ishan la oo baa dhulkan deegaankan Madheero jooga imika oo tamariinu dad waaweyn. Markaa qudhayda annagu waxaanu doonaynayba dee geesmaris, nin geesisa soo marinaya baa marka naloogu sharaxay oo nalaga dhaadhiciyey. Dabeedna nin baanu raadinaynay. Taa waxa dhacday xeradan ciidamada ee Madheera inaanu ciid u diray oo wax gees marinaya ka daynay oo aanu soo weynay oo taasuna soo afgo'day oo aanu raadinay oo ciidanka qaar u diray oo shaqaal oo qaar dhacdayba nin inantiisii yarayd uu xalay oo kale cunay, mid iskaga hirgisayba askariya qaar yidhaaheen malaha kaasuu ahaa, kaasaa shaah badan iyo wax subaxdii caba bay qaar ku baceeyeen, waaba la dhacayba. Adigu hadal iyo dhammaan hawshaas way soo aftirantay, waraabina waanu helay, waraabuu noqday, wax geed ismariyey iyo nin midna mu ahayn, waa dilay, waa ka soo dooxnay inantii. Mar dambena dee sooma kicin, wax dhacay oo dambe ma jiraan ilaa alaana. 2008diina waa ahayd markaas aanu dilay baalka. Dowladdu waxay nagu oran jirtay dee waa yaabtay iyadu oo dowladda xitaa waa dacweyne, waxaanu nidhi halkan uuna daga soo baxaa baalku, xeryihii baanu nimi badee haa meelahanaanu u malaynaynaa inuu ka soo baxayba baalkan cunaya. Dabeed dowladda lafteeda gurmud bayna siisay, waana raacday waraabiyaalkii, waana la laysay, dee way nala socotay dowladdu.
Dhanna waaba ka dacweyno, waxaan weli dee meeshan uu nagaga soo baxaaba baalku. Xeryo ciidamadaanu nimida annagoo hubaysanba oo hubka iyagiiba seena. War maxaa rabtiin marka la yidhi, waxaan weli waraabahan dadkiyga xalay qaatay halkanuu raadkiisii soo baro xeradiinuu ka yimi. Shaki maaha ee dee way isdilba gaadhi. War halkan bahal idinkagama soo bixine, xaggee maray bahalkii dadkiina cunay? Annaga halkuu nagaga soo baxaan. Adigu waan afkuba waa naga duulay, aad iyo aad baan waana raaceen, gaariyaal baa nala siiyey, ciidan iyo hubbaa nala siiyey, waana raaceen, waa gudmanay, waraabiya baanu helay, waa dilay, waa soo dooxnay.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, degmada Madheera ee ka tirsan gobolka Saaxil.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.